الحكيم يتلو على مسامعنا نذير أحمد محمد، فليتفضل مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Our respected director, Abdulqadir Ilmi, Principal, Master Salim, parents, teachers, students, ladies and gentlemen, good morning to you all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the Nadir Integrated Academy for welcoming ceremony for parents today on Sunday morning, 14th March 2026. I am Abdurrahim. Let us now start our program by welcoming our first speaker, Director, Nadir Integrated Academy, Master Abdulqadir Ilm. Please welcome. Pige makofi, Director.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. First, marka u horeyso, insha Allahu tacaala, nashukuru Allah subxaanahu wa tacaala, tena nashukuru pia wazazi. Lugha gani naongea, Somali au Kiswahili?
Both.
Both, okay. Insha Allahu tacaala, waalidka sidoo kale waa u shukrinayna haddii Ilahay ku roon yahay yeeritaankan nii yeernay ee saa noo ajiibteen. Sidoo kale ardayda, martida sharafta leh ee kasoo qaybgashay, haddii Ilahay kuu roon, kulligiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Nadiir Integrated School, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan wax badan ka bedelna haddii Ilahay kuu roon. Sababta ugu weyn waxay ahayd in isku yeer inaan wixii hore jiray inaan wax fiican ka bedelno iskuulka. Waxyaalahan ka bedelayna waxaa weeye, haddii Ilahay kuu waxbarashadii haddaan ka hadlo, marka hore waxbarashada haddaan ka hadlo, iyada muhiimadda ay tahay dhinaca maadiga, wax badan baan ka bedelnay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Macallimiintii waxbaan ka bedelnay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Situationka waxbarashada xataa waxba ka bedelnayo, macallin walba inaan la xisaabtano hadduu Ilaahay kuu roon yahay baan soo yacnaha ku talagalnay. Macallinku wuxuu sameynaya timekan, wuxu uu dhigaayo iyo xisaabtankeeda. Hadduu inta topic u dhigaayo, meeqo topic u dhigaya, mithaal science oo kale, inta topic u dhigaayo, waxaan rabnaa inaan la xisaabtano haddii Ilahay kuu timeka intaan dhigaayo, timeka intaas dhigaayo, iyadoo dabagal ay leedahay. Oo buwaagtii hadda waa carruurta buwaag lama siin. Timeka buwaagtana waa reebnay. Waxaan u reebnay auditor baan samaynaynaa ah inaan baarnaa rabnaa ilaa ciidda cunug walba buuggiisa inaan dul istaagno, wuxuu asaga qoray iyo caro cunug wuxuu qoray inay isleeyihiin, inay islahayn. Waayo annagu idinka waxaad tihiin beerkiina noo dhiibateen. Carruurta waa beerkiina, waa beerkeen ugu aaminteen. Marka inaan samaynaa waayo waxa la dhigaayo maxay yihiin. Waayo taarikh 5 haddii la gaaro macalinka lacag buu rabaa. Annaguna waxaan rabnaa haddii la carruurta wixii la baray, carruurta annagaa ka mas-uula. Marka waxaad ogaataa hadda waxbarashadii dhinaca maadiga saasaan ugu daba taaganay. Dhinaca maadiga waxaan ka liidanay dhinaca diiniga. Dhinaca diiniga hadda waxaan helnay Ninkaa odaga haddii la Cabdicasiis iyo macallimiin kale haddii la kura diiniga wax weyn baan rabnaa inaan ka bedelnaa asna haddii la yidhahdo aan ka dhigno number one insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan focuska u saaraynaa macallimiinta diiniga haddii la kuurayo inaan wax weyn ka bedelna haddii la yidhaahdo. Hadday noqoto Qur-aanka, hadday noqoto tafsiirka, hadday noqoto fiqiga, hadday noqoto siirada, kulli carruurta waa loo dhigayaa, laakiin wax weyn baan ka bedelinaa insha Allahu tacaala. Taas ogaan doontaan haddii la yidhaahdo oo iyada la fikiraya xisaabtan. Waxaan kale ku heshiinay bil walba in imtixaan dhinaca diiniga la sameeyo. Bil walba waxaan ku heshiinay macallimiinta in imtixaan diiniya uu dhaco, cunug wixii la baray bishii lasoo bandhigo, kabacdina waalidka lala socodsiiyo haddii la yidhaahdo. Haddaan ka hadlo haddii Ilaahay kuu roon yahay carruurta, meeshan carruurtu waxaan siinaa priority. Example, carruurta biyo nadiifa warshad baan u iibinay, u keennaa, biyaan u keennaa haddii la nadiif inay cabaan. Waxaan kaloo fiirnaa disciplinekooda, waxaan fiirnaa dhexdooda inayna dagaalamin, hadday outside tahay, hadday guda tahayba. Maalin walbo Isniina iyo maalin walbo Jimcaha markii la hadlaayo subax baarka laga hadlaayo, waxyaalaha ugu horarkaad waxay tahay dagaal ma jiro. Cunug waxaa ku barakaysan dagaal ma jiro. Haddii dagaal qof uu qoonsato, xafiisyada dhan waa noo furan yihiin. Xafiis walbaad imaan kartaan, xafiiska principalka, xafiiskayga, xafiiska deputy, macalinkaaga, kulli waad u sheegaysaa. Marka dagaal lagama yaqaano, cunug cunug dili karo meeshaan lagama yaqaano. Waayo ana haddii lagu ogaanaya haddii la in focus aan saarayn haddii Ilaahay ku ron yahay carruurta marka si aad baa loo ilaaliyaa haddii Ilahay ku ron Ilaah wax ilaaliyo. Markay cayaarayaan oo ay cayaarta aadayaan, markay inta ku dheelaayaan, markay garoonka aadaan, waxyaalaha laga tago waxay tahay cunug cunug dili kara ma jiro. Laakiin wax waa dhici karaan, laakiin anugu raalli kama nihin. Marka waalidiin badan baa nala shaqayso haddii Ilaahay ku roon yahay, aad iyo aad ana carruurta ayana ka warhayo, nala xiriiro. Waalidka inta badan waxaan ku xiriirnaa WhatsAppka. Waalid nariyo ma jiro, waayo waalidka annagaa ka horreyna, cunuga annagaa uga horreyna haddii Ilaahay ku wax kale kama hadalno. Haya, dilka macallimiinta 90% dil ma jiro. Mar mar bay wax dhacaan, kaas annaga markaa qaban waxaan ana maxaa cunugu dilaysaa? Cunug in la dilay diyaar uma nihin. Cunug hadduu qaldamo waani hadduu Ilaah kuuri, haddaad fahmi weysa xafiiska keen. Cunuga hadduu homework ka shaqayn waayo noo keen, annagaa waalidka u yeerin qaleen waalidka imo cunugaa xalay homework u shaqayn waaye. Waxyaalaha la iska dabagalaysa. Marka lama dili karo, laakiin inaan dabagalno oo haddii Ilaah kuuri hadduu qalad cunugu yahayna waalidka aan u yeerno, waalidka saa loola xisaabtamo haddii Ilaah kuuri. Marka waxaa macnaha waxaan rabnaa inaan maanta waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay in wada shaqayn weyn ay insha Allahu tacala dhex marta dhinaca waalidiinta, oo haddii Ilaah kuuru yahay ay muhiim tahay. Waayo saa ula socotaanba, annagu haddaan nahay Soomaali, dhowr jeerna halkaa waa sheegay, annaga mustaqbalka aan leenahay waxaa weeyaan oo aan ku talagalayno carruurteenna. Waa canshuur ma jirto. Waalidka hadda dibadaha markaad tagto wuxuu ku leeyahay waayaga markuu noqdo meel baa jirta la geynaayo, canshuurtiisu cunaya, halkaasaa laba shaqaale loo qabanaya, halkaas ku jiraayo. Maalintuu dhintuu baa leeyahay cunuga lasho aabbaha waa dhintaa leeyahay, mise hooyada waa dhimatay maanta. Laakiin annagu sidaas ma nihin. Annagu waxaa weeyaan annagu waxaan dhalnaa marti u nahay, waxaan dhalnaa marti u nahayo. Marka wixii un baan rabnaa haddii la guriga inaan ku dadaalno. Xaaladka aan aad iyo aad u jecla waxaa weeyaan waalidiinta marka la yidhaha hooyaha iyo aabbaha, waalidiinta dhinaca maamooyinka number one waa. Dhib walba ha qabto, wax walba ha qabto, carruurteeda u sabraysa, wayna helaysaa ajirkaas, way helaysaa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad weyn weeyaan cunuga inaad daba gasho. Waalid qaar waa jiraan hal iyo laba iyadoo yacnaa ay war orod bal meesha aadaysa aad wax baro iyo mid mid waxaa jirto focus saarayso cunuga. In walbo aad focus saarto asna wuu isbedelaya. Waxaa la sameeyaa 24 saac oo kale nooc la sameeyaa hal saac in lala sheekaysto. 24 saac hal saac cunugaaga inaad siiso shay muhiim waay. Waa la sheekanaya, iyagoo saaxiib leeyahay, muxuu ku fikiraa, siduu u dhaqmaa. Saa ula socotaa maanta daroogada zaa'id waa. Maanta darooga anaa ka shaqeeyo, daroogada zaa'id waay, zaa'id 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 waa 100 shilin waay. Annagaa rihaable leh, yacnaa 100 shilin baa shan qof cunaysaa. Kaniin waxaa jira 20 shilin la geliyo, cunug markuu cuno maskaxda tirtirmayso. Beeb waxaa jira haddii la maanta zaa'id waay. Waxaa loogu talagalay Soomaalida carruurteeda in la lumiyo. Waxaa loogu talagalay carruurtaada haddaada wallaahi oo bilaahi ku dhaartay haddaada focus hayn, haddaada focus hayn oo haddii la guri aadan si fiican u fiirin, carruurtaadii waa dhumayaan. Haddii la guri saaxiib xun baa jiro, waa ogahay. Waa fantata. Waxaa weeyaan haddii la koro waxaa weeyaan in macnaha ay carruurtaas ay saaxiib xun banaanadu ay taagan yihiin. Qaarkood marka way fiican yihiin, qaarkood carruurtaada hada kala yaqaan. Midka maskaxdiisa xoogso kaasa culays saaraa. Waa saaxiibaa lagala noqdaa, lama dilo. Maanta xaaladda jiro dil ma jiro. Cunugu inaad la saaxiibto oo aad beeb ka ilaaliso oo kaniin ka ilaaliso oo saaxiibka. Gabdhahana waa sii daran yihiin. Gabadhu hadday ka baxdo qadkay ka baxdo way ka daran tahay wiilashu. Inaad la socotaa in kale ma garana, way ka daran tahay. Bahashaan waxay kalifaysaa mar hadduu barto inuu shaatigiisa iibsado. Bal fiirsiya, shaatigiisu iibsanaya, Dagaal 500 hala siiyo, haddii la siin waayo dagaal intuu socdaa. Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Marka maanta annaga duulaan xuna loo sida qowman badan hadda afkaan naga sheegayn carruurtooda loo baabi'iyey, aad taqaanaan xeebtoo kale carruur badan baa la baabi'iyey. Cunuga dugsuu diidaya, marka waxbarashuu diidaya, waxaas oo dhan baashaas. Marka waan leeyahay waxyaalaha oo lagu kaban waxaa ka mid ah ducada. Habeenkii inaad haddaad hore tukan jirin inaad tukatid salaatuleyl shay muhiim ah oo aad Ilaahay u barido cunuurta uu ku siiyo Ilaahay nimco waaye. Nimcadaas waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay weydiista, aad tiraahdo: "Ilaah, waxaan kaa baryaa inaad ii toosiso." Yaas Ilaahay waxa toosiyo carruurta. Haddaa Ilaahay u barido, waa la socotaa, Ilaahay isagu isku xiray waalidka. Haddaa waalid toosan tahay oo niyadaada saafi tahay oo Ilaahay aad u dhowdahay oo wuxuu Ilaahay ka fura aad la timaado, wuxuu Ilaahay kaa reebana aad ka reebtanto, taasaa awliya la dhahaa. Intaa bisaa lagaa rabaa. Waxaan Ilaahay xaaraan buu ka yahay, xaaraan waay. Waxaa Ilaahay raalli ka yahay, raalli ka yahay, samee. Inta lagaa rabo intaas waay. Intaas haddaad ku dhaqanto waad horumaraysaa. Carruurtaada Ilaahay mar walba u weydiiso 24 saacadood: "Ilaahu ii toosi, Ilaahu ii hagaaji." Waxyaalaha mar walba aad Ilaahay ku ducaysaa loo baahan yahay. Carruurta markaa saa oogu taxadurto, carruurtaas way toosaysaa. Waayo waxaa tahay qof Ilaahay la tashadaa tahay, waayo waxaa tahay qof Ilaahay ku xiran baa tahay, waayo waxaa tahay qof carruurta ka warhayaa tahay. Maahan cunuga caloosha u buuxisa iska tag inaad dhahdo, iskool aado, buwaagta meel uu ku tuuro, haddana suuc meesha ka soo qaada. Maya, habeenka markuu yimaado: "Hooyo, itus waxaa lagu soo dhigay, dhig, itus hadda mar dhigta homework." Inaad yacnaa daba gasho waa saacad 10 daqiiqo, waa 10 daqiiqo 20 daqiiqo aad hadasho mise ku xiran. Laakiin haddaa kaa rasuqato maanta YouTube waa ku jirta, ka war all the day waag maarata YouTube ku jiraa, YouTube ku jiraa ilaa iyo subxii. Carruur buu lagama hayo, guri lagama hayo, cuntidiisa laga warhayn, waxbarashadiisa laga hayn. Oo dhow xalay carruur baan dhala, carruurta dhow banaanada tegaysa, darooga bidaysa. Qasab waa inaad lacag bixiso, qasab waa inaad carruurtaada aad hodhow dhibkaasoo dhan adigu kugu soo baxay. Weydii dadka carruurta maanta ka hadlaya dhibaatada yaqaan, dhibaato qabaan, dhibaato xoog la qabaan. Waxay bil walba lacag laga rabaa, bil walba lacag laga rabaa. Ma kiraduu bixinaa, ma raashinuu ka fikiraa, ma asagoo haddana lacag kusii bixinaya? Intayna hadda halin carruurta intay hadda joogta hadda ku dadaal, waa inaad dhexda xirataa. Maamooyinka khayr Allah na siiyo. Soomaali maanta haddii Ilaah kuur, haddayna maamo ahayn, Soomaali badan bay baabi'i lahayd ama saa aaminsanahay haddii Ilaah kuur. Waayo 2014keeda waalid baan la dhintay, waalidka la dhintaa inta badan waxay yimaada waa maamooyin. Waa maamooyinka ugu badan, rag ayaa ka badan. Waxay ku tusaysaa maamooyin haddayn ahaan lahayn magaca Soomaali waa baabi'i lahaa. Marka horta khayr Allah na siiyo, laakiin hamiga aa leedihiin laba jibaara howshaa wadaan haddii Ilaah kuuro yahay oo carruurta dhinacoodana hadduu xataa dhib kaa haysto dhinaca odaga taa hoobiil, cunuga ayaa ka qaalisan inaad ku dhintid. Cunugaaga wax walbo inaad horta loo baahan yahay, inaad laba gacmood ku qabataa loo baahan yahay, insha Allahu tacala. Sidaas weeyaan sababta u nimin. Waxay tahay sababta yacnaa maanta xafladdan waxaa weeyaan dugsiga maadaama awal uu naga liita, haddeena dugsiga haddii Ilaah kuuray aan isbeddel weyn samayno. Xataa insha Allah tacaala madrasada tan way ka weynaanaysaa, madrasa kale aan samaynayna haddii Ilaah kuro weyn. Nin sheekh oo 10-ka qiraa yaqaanan oo noo soo socda haddii Ilaah kuura, 10-ka qiraa u yaqaana, imtixaan baan ka qaadnay, waa ku baasay imtixaanka sida la rabay, waa Sacuudi kusoo bartay 10-ka qiraa Qur-aanka, diinta dhan si fiican u yaqaana. Ninkaasna gacantaan ku dhigna haddii Ilaah kuuro yahay. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah carruurtii iskuulka waxaa jirta casarka marka la sii daa wuu cararayo, meel buu tagaa, dharka isku siiyo, dugsiga wax yar soo soo laabanaya. Ka warhayntii marka xoogaa dhib baa jira halkaa aan dareemayno, maadaama hadda kalsooni weyn aan qabno oo macallimiinta owl wata tegi jirnay hadda aana tegayn. Anu adeer baan u ahay, meel u socdo ma laha. Haddii la guri waxa weeyaan, waxaa weeyaan waxaan rabnaa waalidiinta waxaan ka codsanaynaa hadduu cunugaaga meel kale jiray in intaad kusoo wareejiso, imtixaan laga qaado, bil walbana aad naga tirso. Bil walba cunugaaga imtixaanka maalinta laga qaado wuxuu yahay, wixii ka dambeeya bil walba maxaa la baray, ha maxaa la baray, inaad bil marka dhamaatay imtixaankiisa aad aragto oo aad la socoto 24 saacna wax yar aad soo siiso, bishii hal mar aad siiso, muxuu cunugu bartay bisha intuu ku jiro, bishaa intuu ku jiro, intaa bisaa laga raba. Qof aan la xisaabtamo fiican insha Allah tacaala mas-uuliyadda waa qaadaynaa. Waxaan codsanaynaa bila guuraya madrasadii in si fiican loo kiciyo oo ardayda meelaha kale ku wareeraysa la keeno oo lala xisaabtamo. Diyaar baan unahay haddii Ilaah kuuran. Arrinkaas waa soo jeedna haddii Ilaah kuuran yahay. Ugu dambeyntii insha Allahu tacaala dhinaca basaska xoogaa qaylo weyn kama taagno, laakiin baska haddii Ilaah kuuran waalidiin badan baa ku xiran. Cunuga on time baan ka dhigaynaa, wax qaylaa ma jiraan, laakiin on time baan ka dhigaynaa. Baska markuu imaanayo in uu kula soo hadlo, kabacdi cunugaa soo jeesto. Ha soo dejin cunugoo baska imaan, waa dhaxan baa jirta haddii Ilaah kuuran. Marka lagula soo hadlo keliya soo deji. Qof wuxuu leeyahay cunug waan soo dejiyey, baskin ma hayo. Maya, ha soo dejin, waa lagula soo hadla. Waayo lacagaan ugu shubnaa telefonka, lacagaan ugu shubnaa annaga, wiigi baan ugu shubnaa, wiigu lacagta lagu shubo kula soo hadlaya haddii Ilaah kuuraya. Markuu kula soo hadlo muu soo dejinaysa haddii Ilaah yidhahdo. Telefonkan mar haddii la soo waco mar labaad way adag tahay, waa inaad habeenka aad sii bajirtaysa mise gabadha u dhiibta mise marka la soo waco haddii la ku qaba aad tira, haddii hurdo ku hayso cunuga laftiisa loo dhiibaa, waana lala xisaabtama haddii la kuro
Sawaaxili kusoo gabagabee, dad baanan fahmaynin af Soomaali.
Insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas, taamku waa yaryahay laleeyahay haddii la guuro yahay.
Wax kaloo zaa'ida ma hayo haddii la kuurayo waqtigaa yar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, jazaaka Allahu khayra aljazaa. Kaas wuxuu ahaa Director Mudir Integrated Academy, Master Cabdiqaadir Cilmi. Haddana waxaa u gudbaynaa our second speaker, Principal Master Salim. Please welcome. Nimesahau mwalimu wangu. Mashallah, jazakallahu khair. Mwalimu, karibu sana.
Assalamu alaikum. Mimi ndio naitwa Mr. Salim. Najua wengi mmekuwa mkisikia sauti yangu kwa group. Mimi ndio huwa nafanya kurecord voice note kwa group, ndio huyu mimi sasa mnione vizuri. Na kabla niendelee, MC amesema mimi ni mwalimu wake. Ni ukweli. Nimekuwa mwalimu wake. Si ni kweli? Okay. I don't want to waste a lot of time. Mimi yangu yatakuwa mawili tu. Number one, nitaongea kuhusu shule yetu, Nadhir Integrated Academy. Our school is divided into three sections. Number one, kuna primary section. Number two, kuna junior school. And number three, kuna high school. So kuna sections tatu za shule yetu: primary, junior and high school. Primary ni from baby class, PP1, all the way to grade 6. Junior school, we have three classes, grade 7, grade 8, and grade 9. And then high school, bado tuko kwa ile system ya 844. We have Form 3. Form 3, we have three classes, Form 3A, Form 3B, and Form 3C. And then we also have a candidate class, Form 4. This year tutafanya mtihani ya KCSE, inshallah taala. Apart from that, kuna British system. We have two classes, grade 9 and grade 10. Hao wanaitwa year 9 and year 10 based on British system. Number two, mnaelewa vizuri sana shule yetu, mimi ndio principal and my mission ni moja tu. I want to see our school grow. And parents, ukileta watoto kwa shule, ujue Salim ako in charge with the help of my boss, my director na walimu. Walimu tuko nao, walimu wengi. All our teachers are qualified. They are registered by the TSC, Teacher Service Commission. Na utaniruhusu nichukue kama dakika 2 kama 3, tufanye introduction, ujue mwalimu mwenye anafunza subject fulani ama class fulani. But before I do that, I will invite my deputy, Bwana Were. Mr. Were, welcome.
Assalamu alaikum.
Take it that way.
Zote mbili.
No, other one, other microphone. You have one microphone there.
This one?
Yeah.
Okay.
Yeah. Give you.
Okay. You know you are my deputy.
Asanteni sana. Kwanza nashukuru Bwana Salim hapa kwa kunikaribisha niwaongeleshe kidogo, lakini leo sitasema mengi. Nikianza na majina, naitwa Mwalimu Conrad Owino Were, lakini wanafunzi wananijua kama Mr. Were. So venye amesema, I'm his deputy. We are working together simply to meet whatever the Kenyan government wants us to meet in terms of education. Ya pili, jinsi ambavyo amesema, we will also be working together towards the prosperity of Nadir Integrated Academy as one family. And we would really wish to always request for your support. And at any given point, We request for your support. Kindly be there for us always. Then in terms of the students' discipline, we are always in charge. It's not always a one-man show or Conrad alone as the deputy, no. It's always a teamwork, always to ensure that all our kids, all our students are disciplined. So I welcome you all as everything will be progressing on. Feel at home. And I believe that being part of Nadir Integrated Academy is really a good thing. Thank you very much.
Sana. He's a very good deputy, very intelligent. Kwa hivyo nitafanya haraka haraka bila kupoteza wakati. Nitaita kwanza walimu wote wa primary section and then baadaye wa high school. Mwalimu atakuja atasema jina yake, class ana handle ama ile subject anafunza. Primary teachers, welcome. Primary school teachers, primary school teachers wote wakuje. Just say your name and the class you handle. Sema.
Good morning, parents. My name is Teacher Miriam, like grade 1 class. I handle all the learning areas, Kiswahili, English, environmental. Thank you.
MC, unanipatia kazi ngumu sana. Just mention your name.
I'm Teacher Samuel Umodo, class teacher grade 5. I teach grade 6, I teach grade 7, 8, and 9.
Teacher Felix, grade 6 class teacher. I teach Kiswahili and SST.
Teacher Nancy, grade 7 class teacher. I teach Kiswahili, science and agriculture.
Good morning, everyone. Teacher Felix Odhiambo. I'm class teacher grade 8. I teach all the junior school. Thank you.
Teacher Kelvin, class teacher grade 9. I handle mathematics, creative arts, and agriculture.
I'm Teacher Tabitha, handling PP1. Teacher Angela, handling PP2.
Sasa wazazi, mnaona hii ni timu yangu ya primary section. It's a very good team. All of them are trained teachers. Walimu, thank you. Allow me introduce high school teachers kwa haraka haraka. High school teachers, after primary, high school teachers, try to save time. Like I said earlier, high school, we have three sections. No, I mean, we have three different classes, Form 3 and Form 4. And then we have British system, year 9 and year 10. Sasa walimu ambao wanakuja kwa stage ndio wanafunza high school section. High school teachers, welcome. Kwa haraka haraka unasema jina, the subjects you teach, mara moja.
Good morning, everyone. I'm Teacher Ken. I teach IT classes, year 9, chemistry, biology, year 10, chemistry, biology, then finally, Form 4, history and government.
Yeah, morning. I'm Mr. Ochieng, handling Kiswahili and history. Class teacher, Form 3C.
Good morning. I'm Teacher Nancy, computer teacher, grade 4 to 9, and high school mathematics.
Good morning, everyone. I'm Kalin. I teach English and literature across high school section and IG system, and I'm the class teacher for Form 3B.
Good morning, everyone. My name is Joseph Oboyo. I'm a teacher of mathematics and physics. I'm also the class teacher for 4. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Jamal Ali, teaching both primary and secondary section. Hi.
Good morning, parents. My name is Sir Dawkins Mairuras. I teach mathematics and chemistry. And in the secondary section, I'm also the deputy principal, Mr. Salim. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much. Unajua wengi mnashangaa Salim kazi yake ilikuwa principal tu. I'm also a teacher. I teach mathematics and chemistry. Wengi wananijua. MC amewaambia yeye alikuwa mwanafunzi wangu. I was his class teacher in 2020, right? Yeah, that was year 2020, nilikuwa class teacher wake. Thank you so much. Karibuni sana, nimefurahi. Na tukiitisha mkutano kama hii tungeomba mkuwe mnakuja kwa fujo. Thank you so much.
الشيخ أستاذ إمام، صح؟ عبد العزيز إسماعيل آدم. Please, soo dhowow. Mpige makofi Imam.
السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore iyo mar labaad waan soo dhaweynaynaa, kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim. Halkan waxaa ila joogaa culimo aada u fara badan oo nagala soo qayb gashay maanta aan kusoo bandhigi doono ardayda macadka oo maanta xafladan quruxda badan iyaga loo qabtay. Muddadii yareedan haynay nafciga ka soo baxay aan halkan ku wada arki doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Innagana aan igu soo dhaweynayna qaybta macadka. Halkan waxaa insha Allah nala fadhiya marna sheekhaygii marna saaxiibkay oo nooga yimiday ku cusub waddanka Sacuudiga ka yimiday, Sheekh Sayid Cali aa nala fadhiya. Insha Allah isagaana noo imtixaami doona ardayda insha Allah, weydiin doona kelmad qurux badanna insha Allah halkaanu ka soo jeedin doonaa oo aad iyo aad u qurux badanna insha Allah ka rajaynayno. Waxaa nala joogaa imaamkii masjidka oo isaguna kelmadday aada u qurux badan noo soo jeedin doonaa, Sheekh Axmed. Insha Allah biidni illaahi alkariim. Waalidiinta dhammaan waan isoo wada dhaweynaynaa. Directorka waa isbarateen, kolley waa hadlay. Waxaa ku xigaa director labaad baa meesha jira, waa ninka geeska ag fadhiya. Waa isbaran doontaa, isagana waa nila hadli doonaa, kasii hordhici maayo insha Allah. Waa maamuliinta guud iskuulka, iyagana waa isbaran doontaan qaybta macadka insha Allah. Macadkana wax badan baan ka bedelnay. Waxa weeyaan macadku ku khaas ma ahan Qur'aan keli, culuumu shariica kaamilan ayaa lagu dhigan doonaa. Wax badan baan soo wadnaa insha Allah. Waqtiga dheerayn maayo, ardaydaad arki doontaan, kabacdi baan isku dambayn doonaa innagu. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa kelimo yar oo aada u muhiima oo sheekhaa naga degdegsan, Sheekh Axmed aan ku soo dhoweynayaa insha Allah. Falyatafadal mashkuuran. Aan soo wada dhaweynaya insha Allah sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله عز وجل في محكم تنزيله والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. My dear respected brothers, friends, sisters, I greet you with the greetings of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My dear respected brothers and sisters, Allah subhanahu wa ta'ala ordains us to enslave ourselves to Allah subhanahu wa ta'ala. In the ayah I just recited in front of you, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. The word is ta'budu, which comes from the root word ain, ba, dal, which is the meaning of slave. The reason for me to translate it as slavery to Allah and not worship is worship. An example of worship is an employee. For example, I am a CEO of a company and I employ someone from 9 to 5. After the 5-hour mark, what happens? He is free to do whatever he wants. He's free. He's no longer obliged to work for me. I've put him into work. I've employed him from 9 to 5. After 5, what happens? He's free. So a slave, a difference between a slave and an employee is this, that as an employee becomes free after a certain period of time, but a slave, he doesn't become free. A slave, we are a slave from birth to death. We will remain a slave. We will remain a slave. We do not have what we want to do. We go with the Sharia of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala in this ayah, He says, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Since they are parents, and most of us are parents here, I want to bring to your attention one thing that we neglect as parents. With the high status Allah subhanahu wa ta'ala has given us parents, that straight after slavery to Allah, He ordains us, أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. He ordains us to be good to parents. That's a high status in society. That's a high status in Islam. That's a high status in Islam. Let us understand. But with high status, what comes? A high responsibility. We need to take responsibility, my brothers and sisters. Today, the world we are living in, parents are so occupied in other things apart from bringing up their kids. To the extent, when my child was around 2 years of age, and I was quite busy in life, I thought, let me buy for her an iPad. Great decision, yes? Why? Because she can be busy. She can be busy with the iPad. I can do what I want. My wife can do what she wants. But after a few months, the iPad kept on going, and suddenly, the iPad stopped working. That was a turning point for me. I come home, my wife is telling the iPad is not working. So I asked my daughter, what did she do that the iPad stopped working suddenly? And she said she was just watching and it stopped working. I said, okay, interesting. And that was the turning point. That was something till today I say, Alhamdulillah, that the iPad stopped working. Why? An iPad of around 25,000, I remember. But I said, Alhamdulillah, that was a turning point on my parents' journey. Why did it stop working? I don't know. But the thing was, it turned me into a direction. It turned me to bring up my kid. And today, let me be honest with you, my daughter doesn't have screen time. This is something we need to understand. As parents have forgotten to bring our kids up the way it's supposed to be done with the Quran. We have forgotten to read the Quran. We have forgotten to take lessons from the Quran. Parenting shouldn't be hard. Parenting is easy. Till today, when I go home, just yesterday, let me tell you about yesterday. When I went home at 3 o'clock, after praying Zuhur and hear Quran, I went home.
There were some printed sheets and they told me, you know what, my daughter is like this, you know what, you need to paint. So I took the paint and I started painting. And I painted, it was Makkah, and Makkah, it was Makkah. So I painted the masjid to be green. And I painted it so, like, you know, I wasn't willing to paint, but I had to paint. So I was trying to make a mockery and a joke, you know. That, you know what, I don't know how to paint. Can you show me? Let's take responsibility of our kids. This phone, I normally say in every khutbah I make here, every khutbah, this phone is the worst thing a parent can give his child. This phone is the worst thing, I repeat myself, is what? Is the worst thing a parent can give child. I normally travel, and last 2 years ago I traveled to Qatar. And I was there for around 2 weeks. Just in the flight, I met a lady. And she said, why are your daughters so well behaved? So well behaved. So I'm like, what do you mean? She said, look at my daughter, same age, but what is wrong? What is the difference between me and you? I told her one thing is the difference, and that is the screen time. Today, we parents have given our kids the screen. TikTok is on the phone. Instagram is on the phone. You can watch anything you want, just don't eat my head. My brothers, let my brothers and sisters understand, you are not growing up kids. We need to understand this. We need to make it understandable to our grandparents also, for the kids' grandparents, that you know what, you are not going to give them screen time. If that's agreed, then we will send them to you. If that's not agreed, please let us and tell our kids. Another thing I want to mention is the time of study for the kids. We think as parents, the more time, the bigger the time, the more the knowledge. That is something for the past. My brothers and sisters, let me tell you one thing. My daughter only studies for 3 hours. 3 hours, that's it. I don't give them more. I put them into homeschooling, and they have classes from 8 to 10, that's 2 hours, and then the homework time is 1 hour. That's it. There's no more. My youngest is 4 years of age. She still also does online schooling. But to be honest, she only studies for 40 minutes. Khalas, 40 minutes, sometimes there's homework, 20 minutes, 30 minutes, and that's it. It's not time to understand that the more you give, the more you will receive back. If your child goes from 6 o'clock, come back at 7, that is nothing what we are doing. We're not getting anything. We're not gaining anything as much as it needs to be gained. Let us understand quality over quantity. Quality over quantity. Another thing, I was just told, I only have 10 minutes. I don't know if the 10 minutes have surpassed. Just one thing to bring into your mind is the story of Ibrahim alayhi salatu wassalam. How he raised his kids. How he raised Ismail alayhi salatu wassalam. My brothers, read, my brothers and sisters, read the Quran. Read the Quran. Try to derive the lessons from the Quran. Trust me, it will help you with parenting. It will help you as a husband. It will help you as a wife. It will help you in every, every, every step of your life. It will help you. Wallahi. Wallahi, it will help you. Let us take into the Quran. Let us go deep into the Quran. Let us understand every word. Let us derive lessons from this book. For sure, this book is a book that we need to take lessons from. Look at what Ibrahim wasalam was asked, was commanded, not even asked, he was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala, and he said, فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى. What was Ibrahim alayhi salatu wasalam commanded? Look at this verse, full of beauty, amazing verse. When Ibrahim alayhi salatu wasalam was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala. And imagine Ibrahim alayhi salam is 80 years approximately, and his son is 15 years of age. Look at the upbringing of Ibrahim alayhi salatu wasalam. It's a lesson for me and you today. The verse says when Ibrahim alayhi salatu wasalam, when his son reached an age that he could help him, فلما بلغ معه السعي قال يا بني, Oh my son, إني أرى في المنام أني أذبحك. I see in a dream, and as we know, رؤية الأنبياء حق. That the dream of the Anbiya is wahi. They need to go and do what they were supposed to do. So Ibrahim alayhi salatu wasalam, he came to his son. He didn't just say, "You know what, come here, slaughter." No. He came to his son. What did he tell his son? فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى. Oh Ibrahim, oh Ismail, I've been commanded by Allah subhanahu wa ta'ala. Who is the commander, my brothers and my sisters? Who is the commander? Allah. But what does Ibrahim alayhi salam do? He goes to his son. "What do you think, my son? What do I need to do, my son? Allah's commandment has come, but what do I need to do?" Look at the upbringing of these people. Look at the upbringing of Ibrahim alayhi salatu wasalam. Look at the upbringing, how we approach Ismail alayhi salam, and he says, "What do you think?" So let us engage our kids. Let us engage them with whatever it matters. Let us engage them. When it comes to holiday, where do you want to go? What do you want to eat? Where do you want to go? You know, it does make a difference when you speak, when you have the relationship with the child. So with the time running out, Allah subhanahu wa ta'ala says, ذَلِكَ الْكِتَابُ.
Imam walikuwa wanaongea banda ya wazazi wa parents, kwa majina ya parents. Ametaja mambo mbili muhimu sana. Ya kwanza, alwalid, haqqul walid. Athani, darar hatif, shida ya simu kwa mitandao, kwa TikTok, kwa nini, inaweza haribu mambo nyingi. Lakini waxaan ku daraa hal xabo comment yara. Macalinka ugu fiican, the best teacher, waa waxaa waaye waalidka waaye. Waalidka, macalinka waxaa la al-um hiya awwalu madrasati al-insan. Mom is the first school of man. Mama akisomesha vizuri kwa nyumbani, tabia mzuri, hata lugha ya kwanza mtoto anaongea ni lugha ya wazazi. That is the best teacher and the best. Waxyaabaha ugu horeeya ardayga inuu barto waxaa waaye inuu respect iyo dignity inuu barto. Waxaasna badanaa waxaa ka keeni karaa guriga iyo xaafadda, good manners iyo good behavior. Insha Allahu tacaala, qeybta ugu muhiimsan ayaan galaynaa oo in lasoo bandhigo ardayda iskuulka ama darasada waxa ay la baray. Waxaan kale sheegaa the best teacher oo Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasallam. Salluu cala alxabiib. Nabigu ku salli. Allahuma salli cala Muxamed. Nabigu wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Khayrukum man tacallama, the best of you waxaa waaye qofka qur'aanka, macallin dugsiga ugu fiican. Laakiin macallin dugsi waa la liidaa, right? Tacbaan, gabar hata lama siiyo, ilaan lacag ma haysto, waa maskiin, soo ma? Macallinka iskuulka iyo macallinka dugsiga, macallinka dugsiga xag Ilaahay laga sharf. Hada sharaf min Allah. This is from Allah subhanahu wa ta'ala. Khayrukum man tacallama alqur'aan maca safara. Waa luqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay si ay ugu hadlaan. Waxaan soo dhawaynaynaa Janaan Xanaan Jamaal iyo Maa'ida Cabdirasaaq. Soo dhawaada gabdho.
Insha Allah waxay kaga hadli doonaan barnaamijka macadka iyo waxyaabaha uu qabto. Iyaga ayaa waxay noogu sharaxi doonaan. Awal horta waxaan soo dhaweynayaa sheekha ayaa inoo imtixaamaya barnaamijka isagaa markaa ayaan kusoo Sheekh Cali Sayid Cali, falyatafadal mashkuuran أيضا. أول نرحب به.
Kidogo, kidogo, please.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك؟
اسمي مائدة.
من أين أنت؟
أنا من كينيا.
هل أنت طالبة؟
نعم، أنا أتعلم باللغة العربية في مركز النذير.
في أي مستوى أنت يا مائدة؟
أنا الآن في مستوى الأول.
لماذا تتعلمين اللغة العربية؟
أنني أريد أن أفهم القرآن الكريم والأحاديث النبوية الشريفة.
وهل تحبين اللغة العربية؟
نعم، أحبها، فهي وسيلة فهم الإسلام من القرآن الكريم والأحاديث النبوية وأمهات الكتب الإسلامية كلها مكتوبة باللغة العربية، ولذلك تعلم باللغة العربية مهم جدا.
وما رأيك في مركز النذير؟
مركز النذير أحسن المراكز التي تعلم اللغة العربية، فله سمعة طيبة بين المتعلمين، ومعلمي معلم ماهر جدا.
شكرا لك.
ولك أيضا.
مع السلامة.
إلى اللقاء.
Shukran, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Kuwaas waxay ahaayeen Xanaan Jamaal iyo Maayida Cabdirasaaq, waxayna ku hadleen luga alcarabiya. Luga alcarabiya waxaa luuqadaha kale oo dhan uga duwan tahay oona ugu fiican tahay waa marka dhinac badan marka laga fiiriyo. Dhinaca koowaad, dhinaca religious marka laga fiiriyo, salaa oo dhan baa fomas waxaa lagu tugtaa biluga alcarabiya. Kwa sala kama mtu anasali anasali kwa lugha al-Arabia. Ukiangalia kwa history background, kwa medicine nini, bado lugha al-Arabia kuna tarehe. Na tena Kiarabu, kwa sababu mimi ni mwalimu wa Kiarabu high school form 3 form 4. Kiarabu kuandika iko tofauti kabisa kwa lugha zingine, from right to the left ni opposite. Na tena Kiarabu iko na huruf ambayo haziko kwa lugha zingine kwa second, kama dhad kwa lugha al-Arabia. Hata wengine wanasema lugha al-Arabia ya lugha dhad, dhad na ain qaf, baadhi al-huruf bilugha al-Arabia khaas ku tahay. Aad ay u mahadsan yihiin ilmaha lugha al-Arabia hala baro. Qofka haddii maanta islaamnimadu soo galo, the first thing uu looga baahan yahay in carabiga uu fahmo. Waxay ka caawinaa kusoma Qur'aan, salaa, diin. Kwa dunia ukisema around 400 million people ama ka badan aa lugha alcarabiya ku hadasha. Lugha alcarabiya original adduunka waxaa looga hadlaa Morocco iyo Sudan. Haddana waxaan soo dhawaynayaa Aasiya Cabdullaahi, waxay noo qaadaysaa gobay oo biluga Soomaali. Aasiya, please, karibu hapo mbele. Pige makofi. Kwa hijab kor u soo qaad. Kor u soo qaad. Ka cabsanayna. Kor afka u dhawey.
Asalaamu calaykum waalidiinta sharafta leh. Maanta gabayga inoo soo jeedin doono wuxuu ku saabsan yahay raxmadda Ilaahay. Ilaah waa Raxmaano, haddana waa Raxiimo, Rabbigeena weeyaan. Markii aan bukoodo, dhakhtaradu i baaraan, Ilaah baa i bogsiiyo, xanuunkayga biiyo, beriga qiyaamaha i badbaadi ku leeyahay.
Inoo soo istaagaan, ay nagu soo dhoweeyaan, kabacdina sheekha ayaynu u gelaynaa su-aalaha ayuu geli doonaa, su-aalaha diiniga ayuu inoo weydiin doonaa. Waxaan soo dhaweynaa ardayda, dhammaan ardayda macadka aan ku soo wada dhaweyno gacmo furan. Soo wada dhawaada wiilasha iyo gabdhaha. Gabdhaha soo horeysiina insha Allah. Wiilasha ha fadhiyaan, gabdhaha sacabka qurux badan aan ku soo dhaweyno ardayda macadka iska barta macadka Nadiir Taxfiid Alqur'aan Alkariim wa Culuumi. Gabdhaha ayaa inoo soo wada istaagi doona. Gabdhaha ayaa inoo soo wada istaagi doona insha Allah. Three, haye.
سلام سلام كمسك الختام عليكم عليكم ربنا يا كرام وما
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sidii quruxda badan ay noogu soo jeediyeen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaan.
نحن اليوم على موعد مع حفل جميل ومبارك يقدمه لكم طلاب المعهد، وحضوركم معنا شرف كبير لنا ومصدر فخر واعتزاز. أنا طالبة أسماء عبد الله، إحدى الطالبات معهد النذير لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم. أرحب بكم جميعا في معهدنا مرة أخرى وأقول لكم أهلا وسهلا بكم، فمشاركتنا معنا تزيد الحفل فرح شرفا وقيمة. يضم المعهد عدة أقسام تعليمية، منها قسم تحفيظ القرآن الكريم وقسم العلوم الشرعية التي يشمل مختلف العلوم الشرعية الإسلامية، إضافة إلى قسم اللغة العربية. كما يحتوي المعهد على قسم خاص لتعليم الأطفال القراءة والكتابة، حيث يتعلم الطفل في مدة قصيرة كيف يقرأ ويكتب بطريقة صحيحة. ويخرج المعهد طلابا قادرين على قراءة القرآن الكريم قراءة جميلة ومثقبة بالتجويد مع مراعاة أحكامه وفهم معانيه وتفسيره. وبعد إتمام حفظ القرآن الكريم ينتقل الطالب إلى قسم القراءة، حيث يتعلم القراءة المختلفة التي ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهي قراءة السبع المشهورة. كما يقدم المعهد برنامجا مميزا لتعليم اللغة العربية على أيدي المعلمين الموهوبين والمدربين، حتى يتمكن الطالب من التحدث باللغة العربية بطلاقة. وقد شاهدتم أيضا نماذج جميلة من كلمات الطلاب التي ألقاها أمامكم وأعجبتكم. وفي الختام نرجو من أولياء الأمور الكرام المشاركة والانضمام إلى هذا المعهد المبارك، فهو تابع لمدرسة النذير وهو إحدى أقسامها المهمة بإذن الله، ولا تزال عملية التسجيل والقبول مستمرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, aynu wada dhahno maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ayay u mahadsan tahay Asmaa Cabdullaahi. Haddeed waxaan iska gelaynaa qaybtii su'aalaha oo waxay noo geli doonaa insha Allah sheekha ayaynu ku soo dhoweyn doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayaynu u gelaynaa sheekha, ayaynu u gelaynaa, kabacdina isaga ayaa insha Allah wixii hadalana isaga ayaan ka sugaynaa insha Allah sheekha. Ardayad ayaan ugu wacaynaa, arday iyo ardayad, arday iyo ardayad, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ugu horreysiinayaa, aan u yeedhayaa, waxaan ardayda ka codsanaya qofku markuu soo istaago inuu magaciisa saxan sheego. Qof walbaa markuu soo istaago inuu first magaciisa sheego. Waayo, waxay noogu horeyn doontaa ardayada koowaad ee xagga gabdhaha weyn waa Maa'ida insha Allah. Maa'ida ayay noo soo kici doontaa, Maa'ida Cabdirasaaq insha Allah. Gacmo furan ku soo dhaweyna insha Allah. Sheekha, magacaaga u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay. Intaas kadib, magacaygu waa Sayid Cali Moxamed Mucalim, waa طaalib ama arday mutakharij ka soo qaranjibiyey biljaamicati alislaamiya bilmadiina munawara, magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Maa'ida Cabdirasaaq Macalin.
Maa'ida, maasha Allah. Maa'ida, luqada fahmaysa? Af Soomaali, af Carabi, Swahili, all okay. Maa'ida, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ma ka taqaanaa?
Haa.
Nabigeena yuu yahay horta?
Nabigeena waa Maxamed bin Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena halkuu ku dhashtay?
Maka.
Maka, Maka.
Makata Almukarama.
Mukarama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiisa maxaa la dhihi jiray? Magaca aabbihiisa?
Magaciisu wuxuu ahaa Cabdullah.
Cabdullaahi, maasha Allah. Hooyadiisana?
Hooyadiisana waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Aamina, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisa dhanka aabbaha, awowgiisa dhanka aabbaha magaciisa maxaa la dhihi jiray?
Cabdulmutalib.
Cabdulmutalib, maasha Allah. Adeeradiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeeradiisa yaad ka taqaanaa?
Abu Taalib.
Abu Taalib, maasha Allah. Qof kale miyaa jiro? Ay, Cabaas anaa kuga daraay, maasha Allah. Halab haddaa sheegtid waa kifaaya.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Muxamed uu ahaa, magaciisa aad noo sheegtay, meeshuu ku dhashay aad noo sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diin baa lala soo diray. Diinkeena muxuu yahay?
Islaam.
Alislaam, maasha Allah. Kitaabkeena, nabiga kitaab baa la siiyey, sooma? Kitaabkeena magaciisa?
القرآن الكريم.
Alqur'aan alkariim. Waxaan usii gudbaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasas buu lahay, sooma? Ummahaat almu'miniin. Xaasaskiisa mid ka mid ah noo sheeg bal.
Khadiija.
Khadiija radia allahu canha wardaaha. Hal habbaan ugu filan, shukran. Waxaad noo sheegtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamo fara badan uu lahaa, dhaqan fara badan uu lahay, soo maa? Dhaqankiisa waxyaalaha uu caanku uu ku ahaa, nabiga lagu yaqaanay, muxuu ahaa?
Runsheega iyo aamin.
Alamaana, si fiican ku celi. Alamaana, alsidq walamaana, runta iyo amaanada, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yaraa oo cunug yar uu ahaa amaba da-da uu soo gaaray, ninkaa agteyda fadhiya oo kale, muxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Ariguu raaci jiray.
Ariyuu raaci jiray, maasha Allah. Nebiyada Ilaahay ambiye badan uu soo diray, sooma? Iyo rasuul fara badan baa la soo diray. Nebiga ugu dambeeyey oo nebi aan ka dambeyn yuu ahaa?
Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedku yuu yahay marka? Anaga muxuu noo yahay?
Nebi.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, diina lala soo diray, soo maha? Nebiga markii la soo diraayay, markii ugu horreysay risaalada waxyi lagu bilaabayay, da-diis meeqay jirtay?
40.
40 sano uu jiray, maasha Allah. Nebiga Qur-aanka lagu soo dejiyey, soo maha? Qur-aanka markii lagu soo dejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam halkuu joogay?
Qaaru Xiraa.
Qaarulxiraa. Qaarulxiraa intay ku taala mataqaana? Okay, anaa kuu sheegay. Nebiga intuu ku dhashay? Maka. Qaarulxiraa intay ku taala marka? Maka, Maka. Waxaad noo sheegtaa godka waa sheegtay meesha markuu joogay lagu soo dejiyey Qaarulxiraa ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso fara badan. Nebi walba la soo dira mucjisaa la siiyaa. Mucjisada ugu weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey maxay ahayd? Alqur'aan alkubraa, Qur-aanka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday, soo ma? Isuu nool yahay? Wuu geeriyooday. Nebiga markuu geeriyoonay da-diis meeqay ahayd?
63 sano.
63 sano. Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeey, waa sharfanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Gabadhaasi yar, maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu u gelaynaa qaybta wiilasha. Ibraahim, Ibraahim, taasi Ibraahim aan ku soo dhaweyno gacmo fura, insha Allah. Sacab aan kusoo dhaweyno qaybta wiilasha, insha Allah.
عربي، عربي لا بأس، عربي لا بأس، لا بأس. بسم الله. Su'aalaha waxay ku saabsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkana waxyaalaha waajibka inuu barto waa saddex arrimood. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigiisa iyo diinkiisa iyo nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Marka maadaama aan laga wada gaari karin caruurta in nebiga la barana waa shay muhiim ah. Marka dhanka su-aalaha waxay ku saabsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. ما اسمك؟ إبراهيم.
اسمي إبراهيم.
إبراهيم، تفضل. جزاك الله خير إبراهيم. اهدأ، pole pole tu، usiogope, sawa. من هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ من نبينا؟
نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم.
طيب، أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد في مكة المكرمة.
مكة المكرمة. ما اسم والده من جهة أبيه؟ اسم والده؟
اسمه عبد الله.
عبد الله، ما شاء الله. ما اسم والدته؟
اسمها آمنة.
آمنة، ما شاء الله. ما اسم أو من جد النبي صلى الله عليه وسلم؟ جده من؟
جده عبد
عبد المطلب. وعمه؟
أبو طالب.
أبو طالب. ما دين الإسلام أو نحن المسلمون، أليس كذلك؟ نحن المسلمون، ما ديننا؟
دين الإسلام.
دين الإسلام، ما شاء الله. فأي كتاب أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟
كتابه القرآن الكريم.
القرآن الكريم، ما شاء الله. اذكر لي زوجة واحدة من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم.
زوجته خديجة رضي الله عنها.
خديجة رضي الله عنها وارضاها. النبي صلى الله عليه وسلم عنده صفات وعديدة، أليس كذلك؟ اذكر لي صفتين اشتهر النبي صلى الله عليه وسلم، صفتين.
اشتهر بالصدق والأمانة.
الصدق والأمانة، بارك الله فيك. ماذا كان يعمل النبي صلى الله عليه وسلم في طفوليته قبل البعثة؟
يرعى الغنم.
كان يرعى الغنم. فالله سبحانه وتعالى أرسل رسلا كثير. من هو آخر الرسل أرسل الله سبحانه وتعالى؟
محمد صلى الله عليه وسلم هو آخر الأنبياء.
صلى الله عليه وسلم. متى بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ يعني عمره كم كان عمره حينما بعث؟
بعث وعمره 40 سنة.
40 سنة، ما شاء الله. فالله سبحانه وتعالى أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القرآن، أليس كذلك؟ فأين نزل القرآن؟ في أي مكان؟ أي مكان نزل القرآن؟
في مكة.
في مكة المكرمة، ما شاء الله. فالنبي حينما أنزل القرآن على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فالنبي كان في مكان، في أي مكان خاصة أنزل القرآن أو أنزل القرآن؟ مكان في غار الحراء.
في غار
بارك الله فيك. ما هي معجزة الكبرى التي أعطي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟
معجزة الكبرى القرآن الكريم.
القرآن. وفي السؤال الأخير، متى توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟
توفي وعمره 63 سنة.
بارك الله فيك، شكرا إبراهيم، نفعك الله.
ما شاء الله تبارك الله، aad ayuu mahadsan yahay. Haddana xagga gabdhaha ayaynu u noqonaynaa. Waxaana Xanaan ayaan u wari doonaa insha Allah. Xanaan Jamaal, Xanaan Jamaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
ما اسمك؟ أنت استاذ halkan qaabil insha Allah. Hana cabsanaya, cabsan iska ilaali. Magacaaga noo sheeg.
حنان جمال.
Xanaan Jamaal. Xanaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa waxbaad ka taqaanaa, soo ma? Nabiga noloshiisa waxbaad ka taqaanaa. Carabi. Okay. Xanaan, أولا تفضلي، ثم بعد ذلك تعرفين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أليس كذلك؟ سيقول نعم. نعم. لا. هل تعرفين شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ Okay. حنان، من هو نبينا؟ من نبينا؟
نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم. أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد في مكة المكرمة.
مكة المكرمة. ما اسم والده؟
اسمه عبد الله.
عبد الله. ما اسم والدته؟
اسمها آمنة.
آمنة. أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد في مكة المكرمة.
في مكة المكرمة.
Waa ardayda sideed ardaya. Ardayda sideedda arday waxaa nala qaybin doonaa waalidka nala jooga iyo labada director baan hal mar u wada yeedhayaa iyo macalinka insha Allah isaguna noo daadin doona. Anu waxaan hal mar waan iga dhex baxayaa, waxaan siinaynaa guddoomiyeynaa ardada ugu horeysa insha Allah. Directorkaa soo kacan, Sir Cabdilqaadir soo kacan insha Allah, iyo macalinka waxay soo dhawaaday iyo insha Allah iyaga ayaa noo guddoonsiin doona insha Allah, iyo maawa iyo waalidka. Waayo.
Ardayada ugu horeysa een u yeedhayno waxay tahay meesha waa Nasriin, Saabiriin, Saabiriin, insha Allah. Saabiriin, ardayada ugu horeysa, Saabiriin, Saabiriin Jamaal. Sacab aan ku soo dhaweyno Saabiriin Jamaal. Halkaa tag, waalidka iyo guddoonsiin doona macallimiinta. Xagga hore, xaggaa soo mara. Saabiriin Jamaal, si fiican. Sacabkaan kusoo dhaweynaya. Waayo, waa qaybta macadka, maasha Allah, waa gabdhaha aadka u dadaalay. Waayo, waxay noogu xigi doontaa ardayga ku xiga ayaan hal mar u yeedhaya. Waxa weeye Ibraahim, Ibraahim, maasha Allah, Ibraahim, asheikhuna Ibraahim, ardayga ugu akhlaaqda fiican macadka. Waayo, maasha Allah. Waxaa ku xigi doonaa gabadh, waxaa ku xigi doontaa gabadh, waxa weeyaan Maaida, Maaida Cabdirasaaq, Maaida Cabdirasaaq, maasha Allah, Maaida Cabdirasaaq.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayo, maasha Allah. Xanaan Jamaal, Xanaan Jamaal, gacmo furan kusoo dhaweyna gabadhaas, insha Allah. Xanaan Jamaal, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligii waa wada helaysaa, laakiin hadiyadda kulligii waa wada leedihiin, maasha Allah. Laakiin ardada ugu horeysay ayaynu yeedhaynaa. Waayahay, alla haddana waxaan u yeedhayaa Cimraan, asheikhuna Cimraan, Sheekh Cimraan, maasha Allah. Adiga xaggaa teg, adiga soo socon. Waaya, Cimraan, sacab. Waaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa inoogu xiga ardaygii qur-aanka inoogu furfuray ee sida qur-aanka quruxda badan noogu akhriyey, Nadiir, insha Allah. Aynu soo wada dhaweyna, insha Allah. Ardaygii ugu qurux sida quruxda badan noogu akhriyay aan u yeedhaynaa waa Nadiir. Waa ardayga, maasha Allah, xulfaada, insha Allah, sanadkaa rajeynaya inuu dhameeyo, insha Allah. Sacabka soo dhaweyn, maasha Allah. Waayahay, waxaa inoogu xiga laba arday, waa qolada mutawfiqiinta ah. Nawaal ayaa inoo soo kacaysa. Maxay, Ruwayda, Ruwayda, Ruwayda.
I get more.
Waaya, ardayga uu qolada mutawfiqiinta ku jira isagana aan u yeeri doono, halkaan ku siin doono, insha Allah. Isaguna waa Salmaan. Salmaan waa ardayga sideedda arday ee ugu maaragtay ugu horeysay. Intaas ayay noogu kooban yihiin. Waxaan markaa gelaynaa ardayda kale ayaynu u gelaynaa, insha Allah. Waayo, shukran, aad ayaad u mahadsantay. Waayo, kulligood ardayda hadda kulligood hadiyadoodii waa diyaar. Waayo, bismillah, labo labo macalin, labo labo.
Meeshooda ku siiyana.
Labada soo jeeda.
Magacaada maxay miyaa oo hore ayaa soo socda. Ardada laba laba usoo istaaga, hadiyada qaata, please. Ayaa qofka hadiyada marka la siinayo kaamirada ha fiiriyo, sawira laga qaaday.
Maasha Allah, gabdhaha hormaraysinayna marka hore, wiilasha dambeeyeen. Ladies first. Laakiin
Gabadha.
Maasha Allah. Ah, gabdhaha, gabdhaha.
Gabdhaha soo hormara.
Hay.
Gabdhaha soo hormara. Magaca? Ya? Anfac. Cimraan.
Hay.
Anfac iyo Cimraan.
Xagga istaaga, saan u jeesta marka liis. Maasha Allah. Hayaa wiilasha.
Magacaaga? Amini.
Maasha Allah. Haya, soo fududeeya. Ee soo socda gabdhaha.
Magaca sheeg. Ya. Ya. Ya.
Haya, soo socda.
Xagga fiiri. Halkaas fiirada.
Maasha Allah.
Magaca? Salma. Magaca? Ya. Maahir.
Haya, fadhiista.
Salmi Maahir. Letter. Letter. Macalin. Macalin. Maahir iyo Salma. Maahir iyo Salma.
Maasha Allah.
Carruurta kulli waa laga farxinaya hadii Ilaahay ku haye. Haye. Insha Allahu tacaala qaabka loo rasuulay. Maxaa haray magaca?
Haya.
Magaca sheeg.
Haya, nyamazeni kidogo, please.
Najax iyo Muno. Muno iyo Najax. Muno iyo Najax.
Please have a seat.
Muno iyo Najax. Halkan fiiri. Okay. Okay. Yaa ku haray?
Haya, diyaar, bas, bas. Bas, khalaas, haya.
Waxaan hadda u yaryeeraynaa labada arday, ardayda ugu sarreysa oo luqada Carabiya ugu soo jeedisay machadka barnaamijkiisa, Asmaa Cabdulaahi. Asmaa Cabdulaahi iyo gabadha la dhalatay ee walaasheeda hal mar ayay soo istaagayeen. Barka aan gacmo furan iyo sacab kusoo dhaweyn. Waa ardayda ugu waaweyn ee machadka, maasha Allah. Gacmo furan aan kusoo dhaweyn, insha Allah.
Halkan تعال. Asmay. Okay. Walaalo miya?
Haya, wiilashii. Baxde.
Insha Allah. Okay. Ma dhamaadeen?
Haya, macallin. Wax yar last minute hala dulqaato. Fadhiista, please, please, waa kala tagaynaa insha Allah. Fadhiista. Macallin waa u boobsi si oo Waxaa sii fiican zawaadiga hadday qaataan malaynaya.
Okay. Labada ugu bas. Magacaaga maxaa? Mustaqiim.
Heesaas u jeesta. Dhankaas u jeesta.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan aadka u qiimaha badan ee maanta halkaa ka qabsoobtay ee loogu talagalay in maanta farxad iyo nagaadiyo ay qaadayaan carruurta da'da yar ee Soomaaliyeed ee sida qiimaha badan loo baray diintooda ayaan doonayna wax ku weydiiyo runtii macallin Cabdicasiis oo arrintaas soo agaasimay. Macallin, kusoo dhawow, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta wallaahi waxay iga tahay maalin aad iyo aad igu farxad badan, maalin aad igu qaaliya oo maanta ardadaydii macadka Nadiir litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi ay maanta ay halkan ku soo bandhigeen waxbarashadii intaas la soo baraayay muddadaasi kooban aanu soo barnay. Marka waa maalin maalmaha kale iga duwan oo aad iyo aadna farxad gaara igu leh.
Waayo, gabagabadii, maadaama munaasabadii la soo xiray, waa maxay baaqa aad u diraysid ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool, gaar ahaan nawaaxigan, inay uga faa'iidaystaan munaasabadahan iyo arrimaha noocan ah?
Waxaan xaggan uga dirayaa fariin aad iyo aad u dheer. Awal shay waxaan ogeysiinaynaa macadka markaska amba qaybta macadka litaxfiid alqur'aan alkariim, Nadiir litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi, wuxuu ogeysiinayaa inuu horta qaadan doono arday ku saabsan qaybta luqadda Carabiga iyo qaybta tarbiyadda Islaamiga. Labaad, waxaa ku jirta qayb taxfiida. Taxfiidkana wuxuu uma khaas ahaa Qur'aan keliya. Annagu taas waanu ka soo jeednaa ardayda inay kalaamka Ilaahay inuu barto, xifdiyo, diinta Ilaahay inuu dhinacna ka barto, oo taani shay inay ku jirto tafsiirkii Qur'aanka, siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo badan oo kale. Labaad, waxaa ku jirta ardaygu markuu dhammeeyo qeybta Qur'aanka kariimka uu xifdiyo in lagu daraayo qeybta culuumul qiraa'aat, inuu baran doono culumta qiraa'aadka, sabca qiraa'aat ilaa casharada.
Fade out slowly.
خلاص.
Fade out slowly.